وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis wey haddaan ku kulan markale hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumada iska reebayno. Ilahay waxaan ka barinay dhammaanteenba kuwa ku cibro qaata ama ku camal fala Allah naga dhigay dhammaanteenba wax wanaagsan aan sheegno. Waxaan ka hadlaynay silsiladii ahayd asbaabaha oo Ilaahay uu ku halligo ummadaha lagu halligo ayaan ka hadalnay. Waxaa ka mid ahayd, hore u soo sheegnay, xub dunya oo axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam aan ka soo hadalnay. Waxaa ka mid ahayd dhuhuuru lfaaxisha, faxshiga iyo magaalo hadday ku bataan oo fasqiga uu ku bato, Ilaahay subxana wa taala inuu halaagayo. Waxaan ka hadalnay asbaabaha wax lagu halaago inay ka mid ahayd sidoo kale dadka ganacsiga ku jira oo tadfiifka sameynayo, Ilahay inuu ummadahaas ku halaagi karo magacoodii. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale in tarku alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar Ilahay subxaana wa tacaala uu ummad ku halaagay, cibrana ay tahay Qur-aanka markuu nooga sheekeynayo qisaskii ummadaha hore wixii lagu halaagay, waxyaabahaas cidda laga helo Ilahay caadil weeye inuu halaago, sunankiisa kooniga ayay ku jirtaa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa maanta faqro kale oo iyadana ka mid ah waxyaabaha lagu halaago ummadaha. Waxaa ka mid ah oo asdhahay adigina way dhacday arrimahaas oo kale, waa asalkana ay tahay qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintan a ujeedaan waa diin oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo yusri ah, aan adkayn ilaa qofka isku adkeeya mooye. Xadkeeda haddii la dhaafsiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala markii laba xaalaba diinta kuma jirto, inuu qofka diinta ifraad iyo tafriid lagu sameeyo. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala waajibaadkuu saaray hadduu ka soo bixi waayo oo is yidhaha Ilahay waa qafuur raxiimna, qofkaasna waa qof dhumay. Hadduu qofka isku waajibiyo waxaan Ilaahay waajib ku ahayna, asna qof dhuma weeye. Macnaha diintan waa kaamilsan tahay, nuqsaan kuma jira. Walidaalika tashadudkeeda iyo taysiirkeedaba waa inay lahaadaan nusuus, inay lahaadaan nus wuxuu adkeeyo in la adkeeyo, wuxuu shareecada u fasaxdo yusri ahna inaan la adkaynin. Marka markii la dabagidiyo oo xadgudub uu yimaado diinta xadgudubkeeda, waxay ka mid tahay waxyaabaha ummadda lagu halaago. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Nisaa-i iyo Sheekh Albani uu saxiixiyey iyo keyrkiisaba, Imaam Muslim uu soo wariyey, wuxuu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam: Iyaakum walguluwa fi ddiin, diinta ha ku xadgudbina oo ziyaada ha keenina. Maxaa yeelay ziyaadadaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlakatu man kaana qablakum fi ddiin, waxay halaagtay dadkan iga horeeyey. Axaadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam: halaka almutanaticuun. Haddii diinta aad adkaysid oo aad ka dhigtid arrin adiga hawadaada, qofku hawadiisa inuu raaco, maxaa yeelay atashadudka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa garanaysaan qoladii rabay inay yidhaahaan saddexdii nin ee nabiga calayhi salatu wasalaam camalkiisii yaraysto, camalkooda inay yareysteen yidhaaheen, markay nabiga gurigiisa ay arkeen calayhi salaatu wasalaam, ay nin midna uu yidhi aniga weligii waan soomayaa maba afurayo, midna uu yidhi dumarka ayaan ka tegayaa, midna uu yidhi qiyaama leyl ayaan taagnaynaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa diiday arrintaa. Wax wanaag ay sameynayeen u cibaado ah isdhihi karaan waa ka soo bixi kartid. Walidalika ina diina yusr, in hada diinkan arkaysid yusrigeeda macnaheeda ma aha inaad u qaadatid diinta waa la sahlay, waa la qafiifay. Walidalika dadka mutanaticiinta waxaa lagu gartaa calaamooyinkeeda waxaa ka mid a markay arkaan wax oo meel ay diinta yusr ka tahay oo nasna leh, markay arkaan waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan qofkaas diintaas waa fududeeyey, saasuu yeelay, maxaa yeelay asaga hawadiisoo halkaasoo kale ka raacay. Laakiin qofku markuu naska wuxuu u baneeyey uu baneysto, wuxuu naska ka reeban oo ka reebto qofkaas diinta waa intaas wey. Saas daraaddeed waxaan idhi mushkiladaha annaga uu dowladaha isticmaa gumaysiga ay gaarsiiyeen dowladaha islaamka waxaa ka mid a diinta inay u qeybiyeen, diinta inay ka dhigeen qaarkeed inay tahay duquusaad kaliya, salaad iyo soon la tukado, sadaqo la baxsado, intaas ay diinta ku soo koobeen kaliya. Diinta arrintaas waa ka ballaaran tahay, diintan waa shaamil wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxyaabaha oo muhiimada asalkeeda diinta leedahay, inamaa bucistu liitmama makaarim alakhlaaq markuu ka hadlayo.
Inuu markuu dhahay ittaqi illah xaythuma kunta waatbic sayata xasanata tamxuha waqaaliq innaasi bikhuluqin Xasan. Waxaas waxay ku tusaa diinta inay shaamil ay tahay. Alyawma akmaltu markii laha Ilahi subxana wa tacala uu dhahay diintan waa la kaamilay. Diintan kaamilkeeda maaha in cibaadaadka kaliya laga kaamilay, ee diintan waxay ka kaamilsan tahay meel kastay ka dhammaystiran tahay. Saas daraaddeed ayaa qolooyinka gumaysiga qofku wuxuu ka dhigay haddii uu dikrigiisa iska haasto oo salaadiisa uu tukado in la yidhaho qofkaas diintan waa khalaas, diinta waa gudatay. Markaas arkaysaa marka waxaa soo baxeen dad oo diinta shumuuliyadeeda ka leexiyey oo dhahaya salaaduu safku ku jiraa, markuu ka soo baxan dadku xamana xanta inay diinta wax u dhimaysa ma ogo. Qabiil ayuu halkan la taagan yahay, qof muslim ah ayuu qabiil ku riixayaa, salaadan masaajidku ku jiraa. Marka waxaa soo baxa dad shakhsiyaad kala duwana soo baxay. Arrintaas ma arrin hadda bilaabata maaha. Walidalika qofka waxaa la doonaya in lagu qofka inuu ku laabto diintan, udkhuluu fi silmi kaafa. Qofka muslimka waxaa la doonaya diinta asagoo dhammaystiran oo galo diintan jus'igeed. Reer Bani Israiil uga atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna, reer Bani Israiil asbaabaha lagu caqaabay oo Ilaahi subxana wa tacaala nacladeeda ay ku dhacday waxaa ka mid ahayd in ay ka tageen diinta, qaar ay ka qaateen. Marka dadka muslimiinta mushkilad hadda hays waxay tahay, ninka waxaa arkaysaa siyaasadda markii la joogo wuxuu ku leeyahay siyaasadda iyo diinta lakala reeb. Maxaa dhacay? Siyaasadda been baa sheegaynaa, dadkaan dhacaynaa, dadaa la goynaya, dowladda gumaysiya lala heshiinaya, sira la dhigaya. Marka ma ujeeda diinta ninka addoon wey. Marka qofka ma kala go'i karo markuu masaajidka ku jiro iyo markuu siyaasadda ku jiro, waana qofka ahdaa la doonaya oo Ilaahay subxaana watacaala u caabuday oo masaajid ku soo caabuday inuu ku caabudo, markuu ganacsiga ku jiro inuu caabudo Ilaahaas, markuu macallin yahay dugsi inuu caabudo, markuu yahay Sheekh uu yahay inuu caabudo, markuu yahay nin kasta oo muslim ah cibaadadiisa. Marka in la kala gooyo taas waxay keentay marka walidaalika xadiisyada uu nabiga alayhi salatu wasalam uu sheegayo atadruuna man almufliska, qofka waxaa laga yaabaa Ilahay caadil weeye, salaadan tukado waa laga yaabaa in laga aqbalo, laakiin qiyaamaha wax u taraysa ma laha. Maxaa dhacay? Salaadiisa dadku xantay iyo wuxuu dhacay iyo dhulkuu goostay iyo wuxuu qaatana laga qaadana, markaas wuxuu noqonaya min muflis ah. Wuxuu leeyahay marka waxa weeye wuxuu yidhi ajir badan halkan ka shaqaystay, halkana sayi-aadu ka shaqeeyey. Waxaa leeyahay ninka ha laga qaado xataa markii dembigiisa oo ajirkiisa dhammaado. Waxaa leeyahay ninka qofku dulmi ka galaa dembiga laga soo qaadaya oo fa yutrax uma yutrax fi naar, markaasaa naarta la gelinaya. Idan qofka muslimka inuu caaqil ahaado oo kays ahaado, maxaa yeelay hadduu aan wax kala farqino dad badan waxaa arkaysaa markay maqaayadaha fadhiyaan waxaad leedahay qoladan ama TV-dan ka aragno mar khusuusan markay fitanka dhacaan oo Ilaahay dadka imtixaano. Fitanka waxaa waaye dadka fatanu dahab ee asalka ka timid, dahabka markii la dhalaaliyo oo laga saaro qashirka oo kan saafiga soo hara ayaa fitan la dhahaa. Fitankaasoo kale dhalaalaysaa ku jira, waa la kala dhalaalaya. Marka waxaa la gartaa marka fitanka dhaco ninkii qabiilkiisa oo diinta dhab ay ka ahayd waa soo baxaya. Ninkii maxaa dhacay mawaaqiftiisa ma isbedeli karto, maxaa yeelay masaajidkuu shalay ku jiray, maantana tolkiisa ayuu daalim iyo dulmi iyo dulm kasta uu ku agtaagan yahay. Arrimahaas waxay ka mid tahay marka waxyaabaha oo iidan asbaabaha ummadaha halaago haddaan isqabanin oo anaga isku sheegin oo qofka muslimka ah oo waxa laguu sheegayo inay ka horeyso, war waxa siyaasadda ay kuu sheegayso waxa ka horeyso waxa Ilaahay ku sheegaya ka horreeya, diinta ka horeyso. Haddaad diintaada oo Ilaahay siduu Qur-aanka sheego oo yashtaruun aayaat illahi oo thamanan qaliil ah ku gadanaysid oo ah inaa iibsan kartid, adaa marka fitan ku dhacay Ilahi subxana wataala aduu ku duufsaday, laa tola wax kuu tari karin. Dad badan oo la duufsana way jiraan, laakiin anaga waxay baabkeena ma aha baabka fadakiran ku jiraan qofka in muslimka inaan xasuusino. Maxaa yeele qofka muslimka dembi waa ka dhici karaa, waa sanbarraxi karaa. Shalay waxaa laga yaaba in waxaan ogsooneyn, maanta markii loo sheego uu yidhi ob waa isqabanaya aniga. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay arrimaha nagu muhiimsan waxay tahay war quluwiga fi diinta wuxuu dhalay dhibaatadu dhashay Soomaaliya way taabatay. Quluwi oo diinta lagu xadgudbo oo wax kasta oo la yidhaaho diinta anaga saas ka dhigan, waxay dhashay waan aragnay. Oo xataa ninka waa dhannigiisa ama ijtihaadkiisa waa ku qaldami karaa, Ilahay kula xisaabtamayo, laakiin mas'aladeed waxay tahay waxay keentaa halaag ummadeed ayay keenaysaa, waa arrin asaasi ah. Nacam, saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka taas waa mid. Tan labaad waxay tahay masalada jihaadka. Ayadana waxaa ka mid ah waxyaabaha oo ummadaha lagu halaago marka ummad isku waafaqdo inuu jihaadba jirin. Dad waxaa arkaysaa ku dhahayo nolosha waa jihaadka ilaa yowma alqiyaama uu taagnaanaya. Ikhwaani, nacam, waa isku khilaafi karnaa, waana aragnaa dad oo si kale u fasira jihaadka, waan aragnay xaqiiqatan. Laakiin in uu cagsigeeda aa naqatid, nin inuu waxaan jihaad ahayn jihaad ka dhigo, midna inuu yidhahdo war jihaadna meel noo dhiga waqtigii la noolaa lagu jiraa oo jihaad inuu u diido, waxay ka mid tahay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid markuu asbaabaha sheegay wuxuu idaa taraadaytum bictum tabaayactum bibiicatin wa aqadtum, xadiis wuxuu ku leeyahay haddii aad beeca oo biica ciinada la dhahayo aad ku baayactantaan Oo markaas tidu aqaqtum adnaab albaqara waradaytum bizarc wataraktum aljihaada. Fiiri, haddii adduunya aan raalli ka naqatid oo ah beerahan iyo noloshan, waxaa yahay ileen ninka markuu oo nolol ku jiro wuxuu ku leeyahay jihaad, jihaadna meel laga dhig. Marka heer inaan laga hadlinba uu jihaadka u gaaro, iyadana uu qofka la dhihin maya jihaad wuu jiraa, laakiin inaad dhahdid jihaadka Ilahi subxana watacaala waa wax oo ilaa yowma alqiyaama sii soconayo wey. Haddaan aamino marka aan dhahna aan noolaanan le jihaad meel loo dhigay, haddaad tidhaahid, masaladaas waxay keenaysaa inuu yiri nabiga calayhi salatu salaam wataraktum aljihaada, haddaad jihaadka ka tagtaan sallat allahu calaykum dullan laa yanzacuhu. Ilah wuxuu leeyahay wuxuuna dulli ummad waa halaagaya, dulli ayuu keenaya. Saas daraaddeed waxaan leenahay laba xaalaba Soomaaliya waa in laga fiiriyaa, laba arrin waa laga fiiriyaa. Dhalinyarada jihaadka waxaan ahayn jihaad dhahayo in la dhaho war suga, war wixii jihaad ah culammada iyo ahlu cilmiga iyo dadka rabbaaniyiinta la wada fadhiisto, ilaa diinta la kalama xigo. Iyo qolooyinkan siyaasiyiinta oo dadka ku mashquuliyay dhalinyarada. Nin kasta wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay dhalinyarada shabaabka diintii lagu cayaaray. Nin kasta wuxuu ka hadlaya fadhi ku dirir. Markaa aragtid diintii, nacam, waa xaqiiqa, waa ma dhahayno waa la inkiraa, laakiin jaani dadka kale oo beledka dhan iibsanayo oo gadanayo beledka oo siyaasiyiinta ah oo qabiil oo taagan yahay, qolaas mala xisaabtamayna miya? Annaga tolkii ka dhasheen beri maxay u malaya inay fakanaya Ilahay agtiisa ka fakanayaan, dulmigay ku ayideen, inay la xisaabtan waa waay. Ma aha inay iska yidhaha adagaan ku dooran nawad, ma inay dhahaan, waa inay dhahaan war aniga waxaan ku dooran muslim aatay, haddii adiga iyo diinta ay naqato iyo waddanka ay naqato, maya qabiilkeena ma tiid adiga, inay saas dhahaan wey. Hadday dhihin marka oo ay diinta ay ka fadilaan qabiilka, sida dhibaatada oo Ilahay ku nagu soo dhalay ay tahay, ayadana waxay noqonaysaa beri mid ah oo Ilahay subxana wataala ummaddaas inuu halaago. Maxaa yeelay raalli iska naqdeen reer Bani Israa'iil. Waxaa leeyahay Ilahay subxana watacaala lacnada waxay ugu dhacdo leey kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu. Haddaan munkarka aan iska reebin anaga oo nin kasta uu yidhahdo ninkan waa inaad arkay asaa wax iisoo dhicinayo, dhulkan asaa iisoo qabanayo, magaalada dowlad asaa Soomaalida xukumi doono oo qabiilkana dadka dhan xukumi doono, waxaas uu ku jiro oo asaga tiisiba ogsooneyn oo mid kale tiisa ka hadlayo, munkarka laga reebo oo aan isku oo nagu faafo, waxa weeye safiinadii aan ka soo sheegna weeye. Haddii aan gacanta ka qabanin, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, dadkaas oo kale waxay mid dad hal safiina saaran aan nahay, waxay noqonaysaa inay marka dadka dhan ay halaagsan. Ilahay naga badbaadi dhammaanteen. Qadka telefoonada, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuule.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuule, waxaan ku weydiinaya diyada ragga iyo dumarka isku mid miya mise waa kala badan yihiin? Su-aashii ugu horeysa taas waaye.
Nacam.
Tan labaad, ilmaha la waqlalaayo, ilmahan dhalay marka waa iloobay macnaha tirada aan waqlala, marka hadda kulli haddaan hal mar u waqlalo macnaha dhib may leedahay mise waa fiican tahay? Labadaas su-aal ii jawaab, maasha Allah, jazakum Allah khayr.
Nacam. Ama masalada oo ah waqlalka, hadday 7 qofood ay gaarayaan neef oo lo ah oo dibi ah waa u qali kartaa. Bacd culamaa, inkastoo masalada khilaaf ay tahay, laakiin waa u qali kartaa halkaas neef oo weyn sidii udxiyadoo kale oo neefka geela ah dadka 7 qof ay ku shirkoobayaan. Qiyaasan calaa hada bacd culamaa ayaa fatwootay oo qoolkoodana wax la raajixin kara ah, waa samayn kartaa.
Lo miya mise geel waay?
Haddaad geel gashidna okay, waa tabartaada, waxaan waa sadaqo. Qofka mar kasta ataqarub ila Allahi waxaa u wanaagsan wax mar kasta wax wanaagsan inuu bixiyo oo ah lan tanaalu bira xataa tunfiquu, Ilahi subxana wataala uu yiri wax wanaagsan bixi. Haddaad geel awood geel bixi, haddaad awoodin neef dibi aqal insha Allah. Taas nacam, taas waxay tii udxiyada ahayd.
Hal mar u wada bixiya.
Masalada kale, nacam, masaladaas oo ah ragga adiyi badan waa nusuusna, inkastoo ay nusuusta bacd culamaa ay tashkiik ay geliyeen oo masale khilaafta, laakiin masaladaas waxaa leeyahay ijmaaci ku xasashay. Marka wax oo ummad ay ku soo ijmaacday oo adilada oo shareecada islaamka waxaa ugu horreya kitaabka Ilaahay, waxaa sunnada nebiga ku xigta, waxaa ku xigo qiyaaska, kabacdi ijmaaca ku xiga, kabacdi qiyaaska. Marka ijmaaca oo ummadda intaas ay isu sameynayeen in hadda la bedelo xikmana waa ku jirtaa, wain kaana nusuusteeda wax la geliyo haddana, laakiin ijmaaci ummada oo intaas sano oo quruuntii dhan ay soo socotay ay saas ku camal falaysay, hadda bimujarad ra'yi lagu bedelo ma wanaagsana. Asbaabtaas waxay daba haysaa dhaxalka oo kale, maxaa yeelay ninka mar kasta infaaqiisa badan, wax soo saarkiisi iyo waxyaabahaasa soo badan, ma aha inuu gabadha ka sharaf badan yahay. Ilahi subxana wataala in Allaha laa yudiicu camal caamili minkum. Masaladaas masaladii naf laga fiiriyo, nafta waa xagga nafta waa ka siman yihiin, laakiin masaladan waxaa laga hadlay keliya biictibaari alma'aala la yidhaahaa oo arrimo badan la fiiriyaa. Maxaa kasabka laga hadlaya oo beri ninkay soo saari lahaa iyo gabadh waxay soo saari lahayd keliya laga hadlaya. Marka masale ijmaac waa in la khilaaf ma wanaagsan insha Allah masaladaas, wallahu aclam. Dhinaca kale, nacam, alo.
Jazakum Allah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, su-aalan rabo inaan ku weydiiyo, khayr Allah ku siiya.
Nacam.
Maxay ahayd oo xagga waxaan rabay inaan kaa weydiiyo magaca aabahoo kaleeto.
Oo wadankaana odayga magaca u qoran waa maxay ahayd, magaca aabihiis iyo awoowihiis ayay isdib mariyeen.
Surnameka aanay u sheegan, soo ma?
Yaa.
Asaga ma u sheegtay saas mase iyaga u qoray?
Asima sida saxda u sheegay, laakiin ayaga waxay sidaasay u qoreen.
Khalaas, ma dembiga wuxuu ku leeyahay malaha, wax dhib mala taas, asaga si saxda u sheegay.
Waa mahadsantahay sheekho, jasaakum Allah.
Nacam, nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo daraale ah.
Nacam, ha, waa weydii kartaa, tafadali.
Ay, waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaa ahay hooyo, laba caruur aan haystaa, haddana uuraan leeyahay. Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay, waayahay. Marka uuraan leeyahay hadeertaan, marka soonkii hore 6 beri aa laygu leeyahay. Marka hadda waan isku dayay inaan soomo, waan awoodi waaye. Marka maxaa waajib igu ah?
Ilaa iyo soonka hore ilaa iyo hadda maxaa ku gaarsiiyey? Ilaa uurka waa 9 bilood, ilaa halaa maxaa ku gaarsiiyey?
Maya, soonkii markii laga baxay ayaan uurka qaaday.
Nacam, haddii aad awoodin oo uur ay tahay, hadhow qalale lagaa rabaa insha Allah. Waqtigii naqato soonka dambe kadib xataa waa qaladiisa lagaa rabaa marka.
Yani soonkaana waan dhalaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Kana cudur daara haysataa, waqtiga awoodidaa gudi doontaa insha Allah.
Yani kii hore ma laygu lahaa?
Kaan hore 6dii maalmood maadaama oo uur aa yeelata aad tiri uurka waxaa laga yaaba inaa ka soomi kartay, laakiin cudur daar lagaaga dhigaya maadaama aad wax kafaara lagaama rabo, laakiin qala waa lagaa raba mar kasto.
May, waan gudaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin waan isku dayay anoo 3 bilood 4 bilood ah ayaan isku dayay, marka waan awoodi waaye.
Khalaas, ilahay laa yukalif nafsa ilaa wuscaha. Markii ramadaanka kale uu yimaado oo haddii haddana dhashid oo umul ah ku jirtid, haddana markay dambaa gudi doonta insha Allah haddii ilahay kuu suuro geliyo.
Waa mahadsantahay.
Nacam.
Imaaday Yurubtan dhexdeeda, magaca aabahay ma wati. Marka waxaan rabay inaan bedeshto, waa lee diiday. Maxaa dhibaato ka imaan karaa?
Waa la bedeli karaa haddii maxaa sababta lagugu diiday baasaboorka ma weyn maa qaad?
Labada magacbo cashaan waraaqada wadan kala imaada ayaa laygu qabtay. Marka waraaqadaasa waxaa la dhahay waa inaa oo isku dhiibtid, haddii kale waa lagu celinaa. Marka duruuf darteeda waan sameey waaye, kii waraaqadii aan ku socday. Marka hadda markaan baasaboor ka qaadanayo waxaan dhahay magaca aabahay ayaan rabaa inaan sheegto. Marka waxaa la dhahay maadaama kan diiwaanka ku galay ma lagu bedeli karo.
Hay, mushkiladna haysato waxay tahay annaga waxaan wareysanaynaa dad aan xeelad lahayn, aan cilmiga aqaanin. Haddii dadka caamada iyo maqaayadaha markaa tagtay, saas ma yeelaa? Maya, saas laguma ogolo. Ko maqaayada fadhiid ku yira mushkilo wey. Dadka ahla dikriga ah oo arrintaas quseeyo oo dowladda ama communitiyaasha arrinta khibrada u leh la rabaa in lala tago, ma samayn kara. Aniga waa igu cusub tahay in la yidhaha qof ma bedelan kartid, qof Yurub jooga magac ma badan kartid, oo mar kasta magac hor ma ulahaan jirtaa foomanka dhan ku qoran. Laakiin haddii aad la tashatid islaamanka iyo kuwa iskuulka asla joogtaan oo abasax ogeyn, lama ogolo, hadhow waa lagu celinaa, qof ku gelis waa dhibaato waay. Adiga hataa taqsiirkaas adaa marka lagu
Maya, wax celis ma ka cabsoonayo bes, laakiin waxaa la dhahay waxaan ma laga yaaba inaan lagaa bedelo hal magac, waa ka tegi kartaa, laakiin
yaa ku yiri, yaa ku yiri saa?
dadka dad badanaan weydiiyey, ma xataa looyaraan qabsaday.
Dad badan maaha. Fiiri, masalada badnaan maaha, dad dadka oo khibrada u leh ma u tagtay?
Haa, waan u tegay.
Hadday ku yidhaahaan wax dembi aa leedahay male, ayaga markaas dadkaas haday arrintaas ay jirtay ay ugu yihiin wax dembi aa leedahay male, ilahay u toobakeen kaliya.
Insha Allah, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Haa sheekh, su'aal raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa maamul goboleedyada ay dadku samaystaan oo maxaa tiri gobol waliba uu maamul samaysto, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Masalada diin ma aha. Masalada xaqiiqatan diinta wixii oo hadhow wadankaas dhib uu keenayo dhan ma ogolo, laakiin qof inuu ishabeeyo oo uu yidhaaho maslaxa oo ummaddu meel degan, dad muslimiin waa kulley dadka wax uu qabanayo, laakiin hadduu rabo inuu dad kaloo muslim ku diro oo rabo inuu iyaga ka go'o oo cadow uu ka samaysto meeshuu cadow kale ka lahaa oo cadow iyagu arko, waa dembaaba.
Maya,
Aayad waxaa qabanayso inama almu'minuuna ikhwa, walaaltinimadii uu ku xadgudbay.
hadda maamulada qaarkood yiraahda waan ka wada waa go'aynaa oo kale, haddii dad meel degan ay yirahdaan anagu Soomaaliya kama go'ayno oo kale, oo Waxaan raacsanahay calanka Soomaaliya, yani annaga ismaamulayna, taasoo kale diinta maxay ka qabtaa?
Waa masalada siyaasiyiinta ka hadlayo maanta, waa dadka siyaasiyiinta waxaan ka hadlayo. Qof inuu xukunto horta ma la ogola, oo qof la dhahayo haddana anaa ku xukumayo iyo imaamna ma diinta ma ogola laftigeeda. Laakiin maslaxada diinta waxay fiirinaysaa ummadaas, shacbigaas maxaa dan u ah. Haddii shacbigaas istiftaa laga qaado, ay iga yidhahaan annaga maslaxadeena saana u aragna oo dhibaa naga soo gaarayo, waa laba qofood oo xiriir lahaan lahaa oo lahayo dhibka diinta dhibka ilaalisaa. Laakiin waxa wadooyinka aan u jeedno dhibka ayaa loo ayaa ah iyo cadow iyo cadowtinimo ah. Qofka muslim weye, islaamnimadiisa ka horeysa inta uu dowladda uu sheeganin. Maxaa yeelay ninka nin muslim waa in la ogaado taas oo ah nidaamka hala raaco, wax nidaam ah, nidaam ha lagu heshiiyo, wax dhibaata maaha oo nin kale iyo xoog ku qabsanin dembi waa. Maxaa yeelay islaamka cid addoon u ah maaha, ma laha. Laakiin in la dhaho qofna in lagu qasbo ma aha, qofna in la yidhaaho waxaa la diidaya qasab. Walidalika waxaan arkaynaa labada ummadda xur ma aha, dad siyaasiyiin meel ugu jiraan xur ma aha. Anaga waxaan leenahay marka dadka Ilaahay addoonsaday Ilaahay loo dhaafo, iyaga xor ha laga dhigo, waxaan ka hadlaynaa. Ama masalooyinka siyaasadda ay wataan, waxaan oo ah inay ay wataan, wallahu ilah wallahu aclam waxay ula jeedaan inay yihiin wax wanaagsan, inay wax xun yihiin. Laakiin daahirka aan ujeedno waxa weeye in aan dadka xoreyn, diinta dadka xoray ka dhigtay, cibaadat alcibaad ilaa cibaadat Ilaahi subxana wa tacaala waaxid jabbaar. Diinta anaga saasaan leenahay kaliya.
Jazaak Allah sheekh, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Laakiin hadda waxaa jira meelaha qaarkood ay maamuladu ku duuleen oo ay dad intay magaalooyinkooda qabsadeen yirahdeen yani anaga idinka hor maamulayna, dadkii magaalada deganaan aan raalli ka ahayn. Marka dadkaasoo kale hadday dagaalamaan, dagaalkaas muxuu noqonayaa?
Masalada aqi dadka duulaya dembiga iskale. Mushkiladda waxaa weeye qof hadduu qof muslim uu dilo oo dulmi ku dilo, ama magaca maamul ha wato ama magacayo, masalada maska maamul ma aha. Marka walidalika anaga waxaan leenahay shacbigu waa ina thaqaafa ay helaan, walaa taziru waaziratu wisra ukhra. Hadhow xil nin muslim in lagu yidhaha aad adigoo lagu leeyahay waxbaa difaacaysa laga kursigayga difaaci, ninka siyaasiga wuxuu dhahaa anaa kursiga ku fadhiya difaaca, ninkaas soo dilo ku leeyahay.
Ha,
Marka hadhow xilmi kuu noqonayso, Ilaahayna maku dhahayo hebelaa difaacayay kursigiisa, ninaad dilay. Xamiyat aljaahiliya la dhahaa kaas.
laakiin shacabkaas hadday dagaalamaan iyagu dembiga wax ma ku leeyihin oo isdifaacaan magaaladooda dhexdeeda iyadii lagu leynayo?
May qofka qof soo weeraro inuu naftiisa difaac xaq uu leeyahay. Difaac can nafsi, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, nabiga alayhi salatu wasalaam. Ninka cirdigiisa sharaftiisa ilaasada shahiidnimo ku dhimana.
Ha, jazaak Allah sheekh, intaasaan ku weydiinay, waa mahad.
Nacam. Halo, dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, ii gudbi.
Asaa kula hadlaya akti.
Ha sheekhuna, waa ku salaamay.
Nacam, waa kaa qaaday.
Shiiqo, waxa waaye mas'alo oo hadda ka horna lagu weydiiyaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aniga waxaan ka imaaday wadan fog, Australia.
Nacam.
Marka inta markaan imaanayo duruuf waxaan u imaaday dad walaalahay inaan inta keeno. Marka waxaan bedelay magacii aabahay iyo hooyaday.
Waa dembaawday qofka inuu magaca bedelo ma ah, dembiga ku jiro, waa dembaawday, Ilaah u toobakeen. Haye.
Marka hadda magaca aabahay waa soo ceshtay, laakiin kii hooyaday aad diiwaanka iigu jiro inuu aniga maxay ahayd hooyaday, hooyada ilmahaas hooyadooda aan hooyaday ka dhigay.
Waxa aad fiir, waxaad awoodid inaad bedeshid waa inaad qabataa. Ilaahay toobada waxaa kamid ah aqlaac min adamb. Hadday darar badan iyo dhib badan kaaga laazimayaan oo aad bedeli karin, Ilaahay subxana watacaala laa yukallifu nafsa illa wuscaha, Ilahay u toobakan keliya. Nacam. Telefoonka igala dhegeys, iska daa TV-ga.
Ka welwala arrintaas sheekho, maxaan sameeyaa?
Waa kuu sheegay soo maha, ma TV-ga ku mashquulsaneed?
May, adigana ku maqlaaya, iigu soo celi adiga raalli.
Waxaan ku idhi haddii aad awoodid inaad magac hooyo bedeshid, aad awoodin dhib ma laha, Ilahay u toobakeen. Wax naf taa Ilahay kuguma kalifin waxaa samayn karin. Nacam, weli TV aa dhegeysanaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Haa, Sheekh Usuli aan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabaa
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
inaan saddex su'aalood ku weydiiyaan rabaa.
Haye.
Mid waa mid ilmo gabdho agoona aan korshay, qaarna waa la qabaa, qaarna lama qabo. Waxaan rabaa agoonta waktiga mas-uuliyadooda ay iga guureyso. Waa wada qaangaar, laakiin weli labaan la guursanin. Midna waxay tahay Diabetigan ahay, Ramadaankii lasoo dhaafay inaan soomaan isku dayay, waa suuxa daktarkayga waa
Tan hore, tan hosh maxaa agoomanka maxay tirtaan agoomanka? Si fiican ma ku maqlin.
Saddex gabdhood oo agoon ahaan korshaan ku dhahay.
Haye.
Mid waa la guursaday.
Haye.
Laba lama guursan.
Su-aasha maxay tahay marka?
Waxaan rabaa mas-uuliyadooda ilaa ay laga guursado anma ay saarantahay mise dadka haday qaan gaaran mas-uuliyadooda waa iga wareegtay?
Ma haddii qaan gaara mas-uuliyadooda iga fiiri, mas-uuliyadda laba nooc waa mas-uuliyad takliif aa jirto. Agoonka hadduu xaddu takliif u gaaro, soonkiisi iyo salaadiisi iyo waxaasna asaa laga rabaa kuwa takliifka ahaa. Laakiin mas-uuliyadda kale oo haddaad xoolihiisa aad haysay oo aad weli aad ku wareejinin ama aad mas-uuliyadda aad qaada aad meel aa saarin, mas-uuliyaddaas waa ku saarnaanaysaa dadka weli oo caaqilada ah, in adeerada iyo adeerada ah.
Ma anaka wax xoolaa maba haysanba, wadaadka intuu ku dhintay dad ciiraan ahaynay. Ciirtina maxay hayata weli waa ciirtooda waa ugood dad hadda jaamacada dhigta waay, waxooda ay ka gacanta ku haysta, wixii anaga hooyanimo u caawin karna u caawiyaa. Marka sida kale ama hala soomo ama hala salaado, haddii layga diido aniga dembi ma ila imaana markay qaangaar yihiin?
Maya, adiga waxaa ka leedahay inaad fartid keliya leedahay keliya.
Waxaan kaloo su-aasha labaadna anaan kuweydiiyan rabo waxay tahay wiil yaraa ii jooga oo 14 jir ah, xidka ma ii wadi karaa?
14 haa.
Muxram ma ii naqon karaa?
Waa kuu naqon karaa haa.
Jasaaka Allah. Su-aal kaloo gabar isoo fartaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhahda waa ka xishoo sheeqa ii weydiiyo, waxay dhahday asaayaan qaaday, asaayadana waxaa kabacdi aan ogaaday inaysan waajibkeeda sida loogu talagalay aanan u gudanin, mar labaad maan qaadaa mise maxaan sameeyaa?
May, Ilaahay tooba keenaysaa keliya. Mudday leedahay, muddadaas haday qaad maxay ula jeedaan? Waxyaaba waxaa jira oo arkaan ay tahay asaayda iyo waxyaaba oo sunan ay yihiin. Marka waxa ay leedahay ma gudan, hanoo sheegtaba arrintaas. Hadday na soo wici kartaan markaas na soo wac si aan u weydiino waxay ka tagtay. Maxay dad badan waxay u haastaan inay waxyaabo badan oo asaayda aan ku jirin ay asaay tahay, marka taas inaan weydiinay ku fiicnaan lahayd.
Haye, marka Okay, anigana maxay tahay diabetigana marka Ramadaankii lasoo dhaafay.
Diabetigaaga hadduu yahay midka joogtada ah oo aan rajada lahayn oo aan loo afuri karin oo loo soomi karin, fidya bixi insha Allah.
Waayo hadda waaba dhiiba, laakiin kii lasoo dhaafay haafaan soom, haafkaan soomi waaya, maxaan ma dhiibi karaa?
Fidya bixinaya idan, fidya bixinaya haafkaa soomi weyse.
Jasaaka Allah, waa mahadsantaha.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay marka koowaad. Marka xigta waxaan rabaa inaan maaragtay su-aal yaroo maaragtay in badan dadka walaalahayna Soomaaliyeed dhammaan maaragtay xoogaa daah ka fuulay inaad maaragtay si fiicanna ana iga jaahil bixido, dadkana uga jaahil bixido, adigoo raalliya.
Waa gartay, waa gartay.
Sheekhu, tusaale oo kaleeto, dukaamada qaar waxaa jira hadda waayahan dambe soo batay dukaamada dadka Turkida ay leeyihiin ama Carbaha ay leeyihiin oo alaabaha jiifafka iyo fadhiyada laga qaato, sida maaragtay dalka Sweden oo kale, Ingiriiska oo kale, la yiraahdo wax riba ah ma saara 2 sano ama 1 sano wax riba ah ma saara. Haddana isla markii markaad alaabta qaadato, qiimihii aad alaabta ku heshiideen ma bixinaysid. Waxaa meesha kasoo baxaya wax magac ahaan haddana aan riba aan lagu aadan dhihi karin. Haddana wixii markii qiimaha lagu heshiiyo 200 oo pound, aan 200 oo pound aadan bixin, aad bixiso 250 pound ama 260 pound, lagu yiraahdo waa feedaanu, waa boostada warqadeeda feegaanu waxa weeye maadaama aad alaabta qaadatay waxaad bixinaysaa 60 pound ama maaragtay 100 pound oo maaragtay ah active fee noocaas ahoo maaragtay macno loo yeelo. Laakiin markii aad fiiriso aad cash ku gadanaysana waxa aysan jirin oo lagu dhehaynin waxa weeye markii aad deyn qaadanaysa lagu yidhaha hal sano riba ma jirto, laakiin waxaad bixinaysaa wax la yidhahda fee hebel iyo wax la yidhahda fee hebel iyo wax la yidhahda fee hebel. Markaad cash ku gadanaysa laakiin fee hebeltaa ma jirto. Marka su-aasha waxaan rabaa inaad maaragtay aniga iyo ummadaba aad si fiican aad maaragtay nagu sharaxdo haddii aad fahamtay.
Nacam, dabcan beecayada markasta waxaa lagu beec markuu yimaado arkaan buu leeyahay. Beeca markii lakala iibsanayo waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu heshiinayo beec bisharti. Qofka xadiisaa kusoo aroortay in beeca shardi lahayn inaan la iibsanin. Shardigaas haddana isku khilaafeen fuqaha laftigooda, shardigaas muxuu yahay oo xadiiska kusoo arooray. Si kastaba ahaatee, beeca marka arkaantiisa waxaa la fiiriyaa mar kasta niima ah.
Mucaamalaadka dhan waa kuwa soo wada dhegeyso. Waxyaabaha oo ah oo qofka niyada ama uu tafsiirka gali karo iyo markaas lagu xukmo waxyaabaha daahirka alxukma. Haddii uu qofka oo beeci kala galayaan oo shuruudaheeda uu yahay lacagtan hadda qiimahan uu ii leeyahay oo ma hal beec laba beec, masaladaada waxay gelaysaa masale oo fuqahada inay ka hadlaan hal beec laba, hal shay laba beec ma loo samayn karaa, oo ah beec ajal ah iyo beec oo xaadir ah ma loo samayn karaa. Oo hadda markaa iibsanaysa waxaa tiri kaashka waxaas kuma kurayaan, laakiin markay ay tahay warqadaa lasoo dirayaa, waana ogsoonahay farqiga u dhexeeyo. Marka kaash bixinaysa adiga qofka waa kala tegaysaan, laakiin markii sanad ama 2 sana ay soconayso, markasta reminder warqadaa imaanayso, waxaa la isku magacya loo yeela saa sheegta adiga. Marka haddii magaca loo yeelo oo khidmadaas ay ku heshiiyeen, waa adigoo tiri oo kale wey beecan xamaaligu kuu keena adiga bixi, ama delivery ka bixi ama ka bixi ninka kuu keena deliveryga, marna ayaga bixiyo marna adaa deliveryga bixinaysid, beeca darafka yahay laakiin heshiisuu ku jiraa deliverygaas ziyaada wey. Marka ribe lagu magacaabayo haddii magacyo loo yeelo saa sheegtay aan magaca ribe ahayn oo qofkii labada qof waxa kala gadanayan ay ku heshiiyeen saas uu kan raalli ku noqday, aniga ima muuqato wax ribe ah, wallahu aclam.
Okay, mid kalan ku daraya adigoo raalliga ah.
Nacam,
Tusaale oo kaleeto, markaad biilasha bixinayso oo kaleeto noocaas ah, waxaa jiro dee qofka bini aadamka waxaa imaanaya, allahu aclam, laakiin markii aad la daahda biilka 1da bisha aad bixinaysay ee daruufu timaado ee 7da bisha ama 10ka bisha aad bixiso, waxaa soo fuulaya wax la yidhahdo ribo markaa oo cad aan markaa kaa qarsanayn oo magacii ribada leh.
nacam,
Marka bini aadamku maadaama dee dhibaatooyinku maaragtay Ilaahay uuna naga haye, maaragtay wax walba in laga foojignaada ay fiican tahay. Wixii hadday jid ribaa soo gelayso, haddaad lacagtaa maalin la baahdo xilligii loogu talagalay haddaad bixin weyso, hadday riba soo gelayso, diintu maxay ka leedahay?
nacam, nacam. Masaladaasna waa shardiga oo ribada ah. Masalada shubhada halkay kasoo galaysa waxay tahay, marka hore ay lagu sheegay waxa lagu leeyahay in maalintaas haddaa bixisid riba ma laha, haddaa maalinkaas dhaaftid taariikhdaas hadday kula dhaafto riba kurayso. Walidaalika culamada qaar waxay yidhaaheen caqdigaasaa dembi ah, xaaraan ah, oo ah inaad gashid ribaan gali doonaa hadda ilan duruufa ku qabsan karta, ma ogsooni duruufadaada. Culama ayaa waxay qaadatay waxay yidhaaheen caqdigaas aad qaadanaysid oo aad dhehaysid haddaan la dhaafa ribaan ogolaha dhehaysaa dembi ah, waana daahirkeeda waa ka muuqataa taasay tahay.
Sax.
Masalada kalena waxay tahay culamada qoolka kale ka leeyihin arrinta, waxay ku leeyihiin fiqiga dhanba ama axkaamta waxaa lagu dhisaa ghalabatu dhan. Qofka hadduu u maleeyo xajka kale markii laga hadlayo, hadduu isdhahayo waa gaari doontaa sanadka dambe, oo yidhaha xajka dibaan u dhigtay sanadka dambe xaji doonta, oo intaa la gaarin u dhinto, waxaa leeyihi looma haasto. Maxaa dhacay? Ghalabata dhannidiisa wuxuu ku dhisay inuu gaari doono. Dabcan nin xanuun ma hayn, wax ma hayn, inkastoo ajasha Ilaahay uu mar kastoo meel ay qoran tahay. Saas daraaddeed marka laba qoolay ka leedahay. Haddii ghalabata dhan inaad bixinaysid, aad hubaysid aad bixinaysid, culamaa banaysa xaqiiqatan oo yidhaaheen axkaamta dhan ghalabata dhan ku dhisan ama maladaada badan intay u badan tahay inaad bixin kartid waa ku qaadan kartaa. Walidaalika laakiin aniga waxaan idhahaa saan arkay masalada khilaaf alawlaa ama waxyaabaha ugu wanaagsan oo ama rafca can alkhilaaf qofka inuu ka fogaado, khaasatan arrimaha oo aan daruuriga ahayn oo daruuriyaadka ahayn, inuu kaarkaas oo kariiradka ama wax ku qaato deen oo yidhaaho ma igu gaarayso waan bixi doonaa, ma banaana. Waxaan daruuri ahayn oo Ilahay ku kalifo oo meel uu ka baxa, mathalan tigidhadoo kale hadda kuma goyn karto kaashin lagama goynaya tigid, waxaa ku goynaysaa creditkii, marka inaad bixisaa rabtaa, kaasoo kale daruuro waa maxaa safra aadaysaa, hoola u baahan tahay, kaasoo kale baabka daruura soo gala. Laakiin inaad tidhahdo dukaanka teeskaan taga waa kasoo adeeganaya, dukaankan may gadaal gadaal bishii dambe imaanaysaa, hadhow bixina, ribada u bareerta. Markaas maxaa dhacay? Wax daruurana kuma haysto, riba indirectna waa lagu geliyey. Marka arrintaas halaga foojignaado insha Allah. Su-aashaas ayaan kusoo khatimaynaa, waqtigii salaada ayaa la gaaray. Ilahay waxaan ka barina waxaan sheegnay hadday yihiin wax saxa tawfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala, wax qalad hadday nafteeda iyo shaydaan Ilahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay kuwa khayrka kulan ha dhigo. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.